Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidankii Badbaado Qaran 2 oo la diyaariyey, iyadoona la faray inay galaan heegan buuxa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido wadahadalka mucaaradka ay ka dalbanayaan. Faahfaahinadii u dambeeyey iyo xogo hoose soo baxaya ayaa halkan kugu wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa kulamo xasaasi ah oo siyaasiyiinta mucaaradka uga soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Maxaa looga hadlayaa shirkani? Muxuuse yahay ajandaha ugu weyn ee shirka maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Muqdisho? Shirkani iyo ujeedooyinka ka dambeeya ayaa halkan kugu wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhegan, baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Siyaasiyiinta mucaaradka xubno ka tirsan ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho maalintii saddexaad waxa uu uga soconayaa shir looga hadlaya aayaha dalka iyo sidoo kale waxaa laga yeeli lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisii dhammaad yahay, islamarkaana uu ka harsan yahay wax ka yar bil, iyadoona qodobada looga hadlayo ay yihiin kuwo ku aadan haddii la gaaro 15-ka May, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilka uu ka tegayo, tallaabada ay qaadi lahaayeen mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulankan u furmay iyadoona ay kula kulmayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay aragtiyo ay ka aruurinayeen waxa ay ka qabaan haddii 15-ka May la gaaro uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ka degi waayo, tallaabada ay qaadi doonaan shacabka iyo sidoo kale mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay kulan ay ku lahaayeen guriga madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee heed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona labadii maalin ee lasoo dhaafay ay kulan ay la qaateen odayaasha dhaqanka qeybahoodii kala duwan. Waxay sidoo kale maalintii shalay ahayd ay la kulmeen culimaawadiinta Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo isugu jira muxaafad iyo sidoo kale mucaarada. Waxaa sidoo kale xalay magaalada caasimada Muqdisho mucaaradka ay kula yeesheen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya kuwooda muxaafadka, iyagoona ka wada hadlayay sidii xaaladda dalka loo badbaadin lahaa, maadaama xaalad cakiran oo arrimaha doorashooyinka ay ka taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Mucaaradkana ay si adag ay kaga soo horjeedaan muddo kororsi ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dalka uu ku maamulo, islamarkaana hal sana iyo ka badan uu doonayo in uu ku darsado. Mucaaradka ayaa weli shaacinin tallaabada rasmiga ay qaadi doonaan haddii la gaaro 15-ka May, balse waxay aragtiyo kala duwan ay ka aruursanayaan bulshada qeybaheedii kala duwan, iyadoona kulankan uu socon doono ilaa iyo 7 maalmood. Waxaana goobjoog ka ah saxaafadda oo soo tabinaysa waxyaabaha shirka looga hadlayo. Hal mar waxaan isla daawanaynaa kulamadii shalay ilaa iyo maanta socday, qodobadii looga hadlay iyo siyaasiyiinta ka hadlay halkaasi.
Waxaa la socotay muddo xileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hanaan doorasho in waqtiga muddo xileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badanoo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda, dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga abuuro business iyo ganacsi oo kuwo kalena intay xoolihii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aada u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay caburinta xorriyatul qowlka. Dadaa xiran saa ogtihiin. Waxaan ka xusi karaa gabadha xiran, waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Runtii ma malaynaynin inay waxaasu Wakhtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeena ku qoran. Dowladnimaduna sideedaba dastuurka oo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay intooda badan nooga mowqifay ahayn, nooga aragtiy ahayn. Ilan waxaa jira hadda wax qarsoomi kara ma aha. Qofka isku daya waxaas waxaan ahayn inuu sheegana, waxaan u malaynaya waa qofaan waaqica ka warhaynin. Marka maadaama dalkan oo soo maray maraaxilado kala duwan oo aad u adag, in laga fikiro sidii looga badbaadi lahay vacuum. Maxaa yeelay doorashada hadda la sheego oo beenta ah, oo hal xisbi oo wato oo hal qof oo wato oo lagu khasbayo dadka, doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma ah. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo miro dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara.
Haddii aad daabatay qodobkan, aragtidaada waa inoo muhiim, inoogu reeb qaybta faallada. Dhinaca kalena waxaa heegan buuxa la geliyey ciidankii Badbaado Qarantuu oo loogu talagalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro 15-ka Mey uu xilka uu ka digi waayo inay weerari doonaan, sida ay sheegayaan warar hoose oo soo baxaya. Wararkan ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee dowladii ku-meelgaarka aheyd Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu arrintan u abaabulay, islamarkaana ciidanka uu heegan buuxo uu geliyey, iyagoona sidoo kale la sheegayo inuu qalabeeyey si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii talada dalka uu wareejin waayo ay dalka ay kaga saari doonaan amaba madaxtooyada ay kasoo bixin doonaan. Ciidanka Badbaado Qaran ayaa waxaa lagu xasuustaa xilligii madaxweynihii hore ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay weerar toos ah ay qaadayeen, islamarkaana magaalada caasimadda Muqdisho ay geliyeen xaalad cakiran oo ku aadan isku socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana shacab badan ay ka barakaceen guryahooda. Lama oga hadeertaan tallaabada xigta ay qaadi doonaan ciidanka ee Badbaado Qarantu oo dhowaan ay shaaciyeen mucaaradka. Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.
Waxaa la socotay muddo xileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hannaan doorasho in waqtiga muddo xileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badanoo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda, dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga abuuro business iyo ganacsi oo kuwo kalena intay xoolihii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aada u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay caburinta xorriyatul qowlka. Dadaa xiran saa ogtihiin. Waxaan ka xusi karaa gabadha xiran, waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Runtii ma malaynaynin inay waxaasu wakhtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeena ku qoran. Dowladnimaduna sideedaba dastuurka oo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay intooda badan nooga mowqifay ahayn, nooga aragtiy ahayn. Ilan waxaa jira hadda wax qarsoomi kara ma aha. Qofka isku daya waxaas waxaan ahayn inuu sheegana, waxaan u malaynaya waa qofaan waaqica ka warhaynin. Marka maadaama dalkan oo soo maray maraaxilado kala duwan oo aad u adag, in laga fikiro Sidii looga badbaadi lahay vacuum, maxaa yeelay doorashada hadda la sheego oo beenta ah oo hal xisbi oo wato oo hal qof oo wato oo lagu khasbayo dadka, doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma ah. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo miro dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara.